Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen golaha guurtida ee beelaha deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud kana qabsoomay gudaha magaalada Cabudwaaq ayaa waxay kaga hadlayeen xariga loo geystay agaasime Cabdulaahi Xaashi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay guud ahaanba kasoo qayb galeen inta badan xubnaha 21-ka ee golaha guurtida ee deegaanadani waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay dowladda federaalka ah iyo weliba garsoorka dalka ka codsadeen inuu helo cadaalad agaasime Cabdulaahi oo sida ay sheegeen u xiran si cadaalad darro ah, dad gaarana ay xirteen.
Ay tahay 19-ka bisha shanaad, waxaan jir sharaa'idkan u qabanaynaa inaannu kaga hadallo cadaalad darro ku dhacday Cabdulaahi Xaashi Daarood. Waxaan leenahay annagoo ah golaha guurtida beesha Sade ee degmada Caabud Waaq, waxaan codsanaynaa inuu helo dhakhtarkaasi, inuu cadaalad helo oo ka helo dowladda federaalka, oo ka helo maxkamadaha, oo ka helo mataqaanaa ra'iisul wasaaraha, oo ka helo madaxweynaha. Waxaan maanta u qabannay shir jaraa'idkan inaannu ku helno ninkaasi inuu cadaalad helo, oo haddii loo waayey wixii lagu soo eedeeyey oo 7 jeer lagu celiyey maxkamaddii oo lagu waayey wixii lagu soo eedeeyey, ninkaa cadaaladdiisii loo soo celiyey, aan lagu dilin jeelasha iyo mataqaan iska haynta.
Cabdulaahi Xaashi, Doctor Cabdulaahi Xaashi, inuusan cadaalad helin, inaan caddayma loo haynin, in inta la xiray xanuunkii khatarta ah dad qaba loogu geeyey meel inuu ku xanuunsado xanuunkii ku dhacay. Waxaanu codsanaynaa inuu cadaalad helo. Cabdulaahi wuu waayay cadaalad, muddo badan buu soo xiraa. Waxaan nahay dad dhaqana oo guurti ah, dad dowladda rajo ka qabaan nahay. Inaan meelo badan gacmayno waan ka xishoonaynaa, wax badan baan ka dareemaynaa dowladda Muqdisho joogta oo dadkaanu ay ka fahansan yihiin, haddana waanu ka afgobaadsanaynaa. Waxaan ku soo ekaynaynaa waxyaalaha aan tabanayno Doctor Cabdulaahi Xaashi.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo xiran, ku xiran si xaqdarro ah, intaa oo jeerna la yidhi waxaa la geynahayaa sharci cadaalad ah, ana usan helin sharci cadaalad ah. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa, sida madaxweynaha oo u sarreeya dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, madaxa maxkamadaha, waxaan ka codsanaynaa inuu helo cadaalad, cadaalad darrada lagu hayana laga daayo. Waxaan leenahay wuxuu daba socdaa kolley iyo kolley rag hore oo asaga ama la mid ahaa oo cadaalad darradaas.
Agaasimihii caafimaadka cadaalad darradu ku xiran yahay, cadaalad darrada uu ku xiran yahayna dad badan bay ku dhacday. Waxaan ka codsanaynaa agaasimahaas Cabdulaahi Xaashi inuu helo cadaalad. Waxaanu ognahay in 3 jeer la keenay garsoorka, in uu yidhi ninkii waxaa weeye garsoorka, ninkan 3 jeer baa la ii keenay, wax eedana kuma wadaan oo caddayna kuma haysaan, mar afraad igu soo celinina, isaguna sidii xilka ku waayey.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, Suldaan Xasan Cilmi Jaamac, isagoona ka warbixiyey dhibaatada inta badan lagu hayo dadka deegaanadani, khaasatan kuwa mas-uuliyadaha ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wixii lala yaabo bisinka waa laga qabsadaa. Waxaan la yaabnay baan aragnay. Cadaaladdii waa la kufsaday. Waxaanan arki jirnay haddii dowladnimada la qiimeeyo, la aado xaggeeda, inay u sarreyso cid kasta sharciga inuu ka wen yahay oo uu ka sarreeyo, cid sharciga ka weynaan ka dhaana inayay jirin. Laakiin waxaa muuqata inaan sharcigii shaqaynayn, inuu shaqaynayo musuq, inuu shaqaynayo kala yaac, in ummaddii dowladdii ay rabtay inay u baxsato lafteedii ay ka didayso, ay ka yaacayso. Sababtu waxaa weeye cadaalad meel ay joogto baa ummaddu ku soo caradhaa. Meeshay cadaalad darre hadday ka jidho, ummaddii waa inay ka caradhaa. Dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Cali Daarood Waxay lagu haystaa xaqdarro Cabdulaahi Xaashi Cali Daarood, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Kama warla'a in xaqdarro uu ku xiran yahay, danban laga lahayn, dad kalea ka horreeyey. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xeraaliyaha guud iyo wasiirka garsoorka, intaas waa inay arrintaas ay u fiirsadaan meeshaa waxa ka jira, agaasimuhuna uu helo xorriyaddiisa loo sii daayo. Haddii taasu dhici weydo, waxaan u aragnaa dan kale in laga leeyahay. Annaguna dad jiraannahay, waana ka xisaabtami doonaa.
Hadalkani ka soo yeeray golaha guurtida ee degmada Cabudwaaq ayaa waxaa ku soo aadaya xilli bulshada deegaanadani ay inta badan ka kacdoonsanaayeen xarigga agaasima Cabdulaahi oo in muddo ah u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xiliif, CWTV, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.